Yaa igu qaldoominina, garoob ma ihi, marwa ah allo yaa indhaha xishood.
Meeshaan ka dhacday masaajidaa maanta dhisaa, meeshaan wax loogu aruurinayo masaajidka iyadoo dhisaa waxaa imaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Soomaaliya dhib badan idina. War gabadha ka leexda, garoob baa sheegtay, waxay doontaa hata maxaa idinka galay dadkan dhib badana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur masaajid buu ku yaacay isagii gruubkiisi. Yaa Ilaahay, wiilkan arooska ahi wuxuu noqday mucjisada qarniga. Intuba waa la yaab. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa ka hamiliyo baro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waayahay, dumaashi Malyuun Maanka walaashay, taasaa ka sahlan. Walaashay Malyuun Maanka oo mar labaad caddaysay ahay inay marwo tahay, shalayna arrin kale ka hadlaysay. Waayo, bal horta aynu dhegeysan, waa ka hadli doonaa.
Yaa igu qaldoominina, garoob ma ihi, marwa ah allo yaa indhaha xishood.
Waraa inanta abtiga.
Abti ka warnada garoob ay leeyihiin.
Safo. Hee.
Naag marwa ay ah, marwo, marwo.
Dhacay? Haa.
Macnaha hadallada qaarkood waxa keenaan idin sheegaya. Waxa keena hadallada qaarkood, dadku intay afka gacanta kaa geliyaan bay dalqada dadka caanka ah bay saa uga soo tuuraan. Ma dayn karaan, khasab waxa ah waxa niyaddooda ku jira inay bannaanka keenaan. Waxayna jecel yihiin qofku hadduu caan yahay in ay xogtiisa ogaadaan. Waa wax la iska jecel yahay, maogta. Marka life bay soo gashay, dan bay lahayd, dantii ay lahayd iyadoonba weliba 1100 baa daawanaysay. Horaa waxaa looga bilaabay malaguu guursaday mise kolba dee waxay ku bilaabeen hadal shukaansu eg miyaa, ma aqaan. Waryaa iga xishooda bay tiri, marwaanahay.
Yaa igu qaldoominina, garoob ma ihi, marwa ah allo yaa indhaha xishood.
Waraa inanta abtiga.
Abti ka warnada garoob ay leeyihiin.
Safo. Hee.
Naag marwa ay ah, marwo, marwo.
Dhacay?
Okay.
Haa.
Sharma Boy sawirkiisaa lasoo saaray. Waxaa la yidhi ahay isagii baa qaba, isagii qabyaa, aroos cusub ahaatayaa, maxaa idinka jira? Faraha ka qaada gabadha, ka leexda. Qodobka labaad baan u gudbaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waxaa la yidhi isagii gruubkiisii inta yaaceen masaajid tegey, meel lacag loogu ururinayo, waa maanta ciidkii, kadibna meeshii ku qabsaday dadkii.
Meeshaan ka dhacday masaajidaa maanta dhisaa, meeshaan wax loogu aruurinayo masaajidka iyadoo dhisaa waxaa imaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nimandhaha guddiga abaaraha ka soconnaa. War waxaa la meesha abaara lacag loogu aruuri maayo, masaajida lacag loogu aruurinaa. Fowdo iyo dhibaato iyo lacag halla keenay dadku baabi'iyeen. Marka waxaa leenahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ummadda Ilaahay masaajidka dhisanaya, masaajidka loo dhisaa ha carqaladayn ee bannaanka Ilaahay.
Ninkaa hadalkiisa waxaan usoo qaatay wax kale maaha. Dad gaajo la dhimanaya iyo dunyo gaajo la dhimanaysa iyo dad bini aadan muslimiina Ilaahay uumay oo gaajo u dhimanaya, lacagta in loo ururiyo, in masaajidka lacagta loo ururiyo, kee asalsan? Asalkee ah? Dadka asal ah. Haddii ay gruubka horta u malayn mayo, iska sheeko raqiisoo dacaayada baan u qaatay inay tahay iyo iska kaftan kaftan. Laakiin xaqiiqada dhabta haddii laga hadlo oo si caadiya loo hadlo, dadka in loo ururiyaa asal ah iyo masaajidka dadka in loo ururiyo ayaa waxay tahay asal ah, sababtoo ah qof muslina oo dhimanaya iyo masaajidka qofka muslimka marka la badbaadiyo kadib baa la dhisi karaa, waa iska cibaado, laakiin nafta muslimka ah baa aada iyo aada waxay u tahay muhiim. Waayahay, intaa haddaa ka gudubno, bal halkan waxaynu tegaynaa arooskii qarniga aynu u bixinay, arooskii qarniga aynu tegaynaa.
Arooska lacagta dhididkaaga ah aroos gelaysid oo aan qaraabo iyo qaaran aan aroos gelaynin, noocaana oo raaxaysataa. Keep going, Sido brother.
Aan ku leeyahay meesha ku soo dhowow.
Ninkan waa aroosanayey, aroos bimacnaa aada u qurux badan buu dhigtay. Odaygu ishuu jebiyey, ma garanaysa, ishuu jebiyey. Waa kan, bal asalkiisii baynu tegaynaa. Waa kan aroos odaygu, waa kan saas soo qalloociyey, lugtii uu dhigtay halkaa markuu maraya saas leeyahay, markuu kaxishoonaya ishuu jebinaya jaas buu xasuustay. Wallaahi bilaahi tallaahi, odaygu horta.
Aroos.
Aanad weligaa yaalla aroos tigin waryaa, adigu aroos dhigatoo noocan qalal caadi isku ridaysa, brother. Ya ilaahu alcaalam, waxaanu action waa dhaafay dee. Wif baa lagu talgeysiyay wallahi. Yaa salaam, ku tuuro jaaska waa ware waxa isha la isku qabanaya, laakiin mise bahashan yar. War odaygu waa xariif, waxan yara lagu buufinayo wisha iska qabtay. Wallahi waa balaayo, war waa ku wadaaniyo.
Dadku waa funny.
Yahaye waa Cabdi Dhaka weyne. Allah haya, wuu ka wataa, wuu ka tacabdo, isqalqalooci, isqalqalooci, indhaha kalaha saaxiibada. Allah hayaay.
Qaalo markaa 40 sano bikrinimo ku gaartid, yaa socodka dhan baa kaa halaabay markaa guursatay moogto. Yaa Play Store maa laga soo bixiyey socodka hal in lagu jabiye moogto. Way ii dhacata buu yidhi adeer maanta. Yaa waxaa 40 sano sugayey, see wax kaa yihiin.
Adeer, arooskanaka waa arooskii casriga. Arooskaaga adaska lugta soo taag, dadkaa laga qoslinaya, qof caadi las kaga dhigaya moogtay. Istaaga shacabka, hubka dhiga, wakaa ishaa loo jibinaya gadane xabadiisaa la sii kaxaysan laan dheera ilaahay laangaruskaa kaxayso, wixii baa lagu daadinaya moogta. Arooskaaga adaa leh, noocaa doonta ka yeela maqasho wakaa.
Habeenka koowaad, habeenka arooska koowaad, wax kasta filow inaad jiis noqotid, inaad qorsaas ku noqoto, ina khalkhal kugu dhacaan. Ninkaad oo jeedaan waa habeenka ugu horreeya arooska oo guriga baa.
Waayahay, Soomaalida arooso ha aroosan, kaamarada haddaad soo geshid, muuqaal haddaad soo dhigtid, ama ha lagaa soo dhigo ama adigu toos usoo dhig, marba haddaad soo geshid social media, dhab meel lagaa laaco la waayi maayo. Soomaalidu waa dad aad waxay u yihiin cajiib ah, aad iyo aad. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka Soomaalidu waa dadka dadka ugu fanisan. Bal ugu dambayn Safiya Tusmaan kusoo gabagabeyneynaa oo bal hadalkeeda dhegeysanayna, muuqaalkeeda daawanaynaa.
Waxaa maqli jiray doqonnimo dhiman bay ku faantaa. Exitka markaan ka soo baxaynay ayaa ninsaan noo horgalay madow ah oo van wata, gaari van oo oola wata. Inaan naxdinta madaxa ay xanuunaya. Hoonka ku yeedhis. Waxaan ku dhaha, hooyo, hoonkaan ku yeedhin, waa madow, waa wild drivers, dadka hoonka lagu midhow daba cabsan yihiin. Waxay tiri waan ku dhici gaadhay. Dan waan soo dhaafnay. Markaan soo dhaafnay, speed ninka gaadhigaa kusoo qabta hana soo ceydhsado. Markuuna soo ceydhsaday, waa ka farta dhexda nagu soo bixiyey, saa nagu yidhi. Waa tayadiina Balqiis fartii dhexe ku bixisay. Anigii naxday, naay naga daa, waa madoowe. Waata tiri ma isagii oo igu dhici gaadhay buu weliba haddana i caynaya. Saan buu noorkay, bastoolad buu noola soo baxay. Ilayn doq ilayn ma dhimatid. Inantii yaraad ma liqdaa bay qabatay, ma liqdaa.
Inanteedii miyaa?
Naxdin awgeed, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa idhi keligaabaad gaadhiga wadan jirtay, maxaa kugu soo daray maanta inaa laysla keen dilo? Baastoolada xalaysatay ood madaxaada moodo kureedkii lagu tumayey dhigaha ka noola soo baxay. Halle waxaan idhaahdo, waxaan idiin sheegayaa, midaan idiin sheegayaa, dhegeysta. Balqiis, wallaahi qalad baad samaysay, wallaahi qalad baad samaysay.
Hoya, Hoya, let me explain it.
You know. Explain. Nin baastoolad wato qori kugu haya ayaad caynaysaad leedahay maanaha madow ka cabsa.
Hoya. Isagaa qaladka lahaa.
Hadduu qaladka lahaa.
He tried to get in my lane when there's an accident in front of him with no signal, nothing. He just tried to run me out of my lane. Am I a bitch?
No, you're not. Like
Did you raise? Okay, listen, listen, listen. Did you raise a bitch? Did you raise a bitch?
Naya.
No, Dad. No, Dad.
No maaha.
Ha, hooyo.
Sometimes inaad naftaada ilaaliso loo baahan yahay.
Hooyo, he ran after me.
Ninku bastoolad buu kugu hayaa, adoo ku sii socotaa.
Markaan dhaafay, hooyo, Markaan no, waan dhaafay, isagaa iga soo daba orday.
Inuu bastoolada kugu qabto kaaga soo daba orday.
And I wasn't scared. And he didn't scare me, so he ran off with his soccer mom band.
Oh my God. Dadkaan haysanaa waa dadka. Haddaba waxay taagan tahay maanoo Soomaalinimado ka baqaa, ninkii bastoolad buu nagu hayaa.
Hadda ka hor ayaa Soomaaliya gabar baa kolba meelaha qurbahay ka timi. Soomaaliyaan joognay, anu meelay ka timi markaa ma caddayn karo, laakiin goobjoog baanu ahaa. Gaari bay gadaal kaga dhacday. Markii gaari iyadaa ka qaldanayd, bareeg buu qabtay dhag, way ka qaban kari weyday, way ku dhacday. Waa la soo degay, hoomey buu watay, iyaduna gaari yar oo qurux badan bay wadatay. Taarikada bay waxay tiri, taarikada warqad bay la soo baxday, taarikadaydu wataa, gaarigayga lambarkiisu wakaa, magacaygu wakaa, heblaayo hebel, telefoon lambarkayguna wakaa. Way u dhiibtay. Kii Soomaaligaa saasuu fiirshay, maa maxaad noogu dhiibaysaa buu yidhi, gaarigaad nagaga dhacday noo samay. Noo samay maaha, lambarkaygu waa kan, hadda aniga meel baan ka degdegaya, meel baan ku socdaa, dhul iyo maaqan waxbay iibsanaysay, niman baa meel ii taagan dulaala ah, waka marka wakaa. Wadanadan markaan imi baan ogaaday wixii gabadhaa maalinkaas ay ku dhaqmaysay in ay iska sidan tahay. Haddaad gaari isku dhacdaan in maaragtay dadku way og yihiin, qof walba wuxuu ugu jiraa caymis. Way jiraan marar badan in laysku inkiro, way dhacdaa, laakiin ma aha wax badan maaha. 2000 oo gaari oo isku dhacda mid uun waxaad arkaysaa gaari baakin yaalla, hadda gaari baa baakin ku jira, kaygaan la soo baxayay, steerinkan ku jaray, waa ku dhacay. Waxay noqonaysaa inaan booliska u sheego oo idhahdo halkaasaan ka baxayay, saasaa dhacday, gaari baan ku dhacay. Gaariganna tusaale ahaan warqad inta qoro gaarigiisa meesha maaragtay kristiyaalaha ama muxuu ahaa wixii kale Soomaalida loo yaqaanay, magac kalena uu leeyahay, kan biyaha tirtira oo muraayadda horteeda ah, wiibarna waa la dhahaa ama kristiyaalaha bakaa doonta, Talyaani iyo Ingiriis waa kolba kaa muraayad masaxa ah, inaan saa u geliyo warqad aan ugu qoro oo idhaahdo gaariga taarikadaana baa ku dhacay, xilligaasaan ku dhacay, sida caadiga ah oo sameeya wey. Haddii markaa la joogana falilahi alxamdu, wax sahlan weeye, wax weynba maaha. Qofku qaladkiisa already isagaa qaadanaya. Adoo banaankaa maraya xayawaan haddaa ku dhacdid, waa istaagaysaa, waxaad dhahaysaa war xayawaan baa ku dhacay. Marka gabadhani dhaqankiibay iska wadataa. Gabadha yari isagoon faraji ridan, waxba ridan buu soo galay. Kadibna ciddani waa iska taqaanaa meelahan reer galbeedka dhan waa saas, honk kuma dili karaan, wax kale kuma samayn karaan. Laba dabeecadood bay leeyihin: hoonka inay dhiidh kugu siiyaan, hoosna kaa caayaan, ogaay adigaba doofaar, doofaar, 10 doofaar iska wuxuun ku yidhaahdo. Hoonkana wuu yeeriyey. Markuu hoonka yeeriyey, xanaaq gaarigiisu ku dhex jiraa, kolba wuu hadlay dee, dabcan wuu ku caayay. Haddii is aragtaana inuu saa ku dhaho, xanaaq macnaha inuu saa ku dhaho. Marka hoonkay ku yeerisay, hoonkana aad bay u necab yihiin, ma jecla. Weliba Afrikaanka cabsan aad bay maaragtay. Maalin dhexdaasa wiil Maraykanka, nin tagsiila ahaa, saasoo kaleeto nin cabsan buu hoon ku yeeriyey, bistoolad buu madaxa kaga dhuftay. Xilli hore ay ahayd kolba 2020-kii iyo ma garanayo xilli ay ahayd, Maraykanka kaga dhacday. Iyagu dee hubka waa iska sitaan, balli balli waa balli balli, sida waddamadan oo kale iyo dee maaha. Iyagu waxoodu waa balli balli. Soomaaliyuusan sidaa xataa dadku aysan u sidanba oo ma garanaysa oo dad saa ugu bareera aysan jirin. Marka waatan hadda Safiya Tusmo xaaladeedii dirqi bay gashay. Gabadhii yarayd wuu dhaafay, saasuu yidhi. Markuu dhaafayey iyaduna waa ka daba tiri, bastoolad buu ula soo baxay, doofaar baashi bastoolad bay gaartay. Gabadha yarayd waa iga qaldan yahay bay weli taagantahay. Maana Soomaaliya iyo kibrad baa ku jirta, waxaa isugu jira sharcigii waddanka iyo dhaqankii iyadoo iska haysato oo waa iga qaldan yahaydii iyo xoogaa madax adayg Soomaalinimo, laba laba maaragtay baa israacay qalafsan. Laakiin qofka madowga ah bastoolad, hadda hooyadeed waxay sheegaysaa bastooladda xalaysatay abti Balqiis Waa sigatay. Waxaan maqli jiray mahmaahda, horta fahmi maysid baa u malaynaya, doqon isgnisho geeri ma moodo. Waad sigatay waa mahmaah weeye, igu qaata. Waxa weeye aad bay u sigteen reerkaas, faamilkaas Safiya Tusmo iyo gabadheeda Balqiis, aad bay u sigteen, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in Ilaahay ka bixiyey oo ay ka nool yihiin, alxamdulilah. Laakiin waa inaa iska ilaalisaan dadka reer Maraykan ah oo Maraykanka jooga oo bastooladuhu dee waddankay caadiga ka yihiin oo xalaash ka yihiinow horo iska ilaaliya nimanka madowga ah. Maalin dhowd mid baa gaari gabar dardarsiiyey. Waxaan maqlayay mid askariya oo gabar inta jiiray ka tegay, weliba xataa askari buuna ahaa boolisa. Dhacdooyin badan oo la yaab leh baa ka jira Maraykanka, meel dhib badan weeye, wadanadan oo dhanna waa ka jiraan. Dadka reer Soomaaliya waxay moodaan Soomaaliya hadduu qofka soo tago ammaan iyo nabad inuu joogo. 96% ammaan bay ku jiraan, afarta soo hartayna mindi afkeeday ku socdaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.